Raage ayaa Cilmi Xuseen oo abtigiis ahaa wuxuu ka doonay gabadh uu dhalay oo Cabban la odhan jiray. Waa la siiyey, waana lagula xididay. Xoolo aan badnayn oo yaradkii lagu heshiiyey ka mid ah ayuu bixiyey. Dabadeedna iyada oo aan loo mehelin ayuu reerkoodii isaga laabtay. Ha yeeshee alalaaskii arooska isaga oo weli u tabaabushaysanaya ayaa nin kale isla gabadhii soo doona. Ninkaas oo Axmed la odhan jiray waxaa dhalay Garaad Wiilwaal oo galbeedka dhulka Soomaalida jeer ka ahaa taliya jiitaa ah oo cidi aysan maya ku odhan jirin kuna odhan karin. Goor galab ah ayuu Axmed aqalladii Cilmi Xuseen wuxuu soo hortubay 50 halaadoo yarad ah, mid mid ka dhacdana aan lahayn. Odaygiina waxa ugu wacnaaba muu odhan, Axmedow Raage Ugaas ayaan Cabban kula xididay, nin kalena kula xididi maayo. Ama wuu yidhiye wuu ku adkaysan waaye. Si kastaba ha ahaatee Axmed Wiilwaal geelii waa laga guddoomay, gabadhiina waa loo dhisay isaga oo og inay Raage u doonanayd. Beri dambe isaga oo warbooga ah ayuu Raaga soo dhigtay. Isla habeenkii uu reer Cilmi Xuseen u soo hoydayba wixii dhacay wuu ogaaday, aad buuna uga cadhooday. Ugu dambaystiina wadahadal dheer oo lagu daalay kadib ayuu odagii wuxuu Raage u soo jeediyey tala uu islahaa wuu ku raalli noqon doonaa. Wuxuu ku yidhi, maandhow la ceebowye, Faadumo oo Cabban ka yar baan kuu dhisi, anigaana kugu xoolayn ee aan kuu duceeyay, sidaa ku raalli noqo. Taana Raaga wuu oggolaaday, isaga iyo Faadumana intay isguursadeen bay si aan la filayn isu jeclaadeen. Muddo hadday wada joogeen ayay Faaduma reer aabbaheed u dhibaad doonatay. Saa waxaa la soo siiyey awr goolal ah, rara wada mariiman, qumbayaal sixin ah, tabado oodkaca iyo wax alla wixii cid ladani ay gabdhaheeda ku dhibaadin jirtay. Oo keligeed lama soo dirina, waxaa lagu soo daray adduunkaas reerkii ay ka timid rag la gaarsiiya. Waxay dhabbaha hayaanba goor ay casarliiqii tahay ayaa waxaa u muuqday berrinkii ay reer Raage ku jireen. Kolkaas baa nimankii gabadha lagu soo daray waxay ku tashadeen si dhibaadda ay wadaan goor barqa'a loo arko afaafka reerka inay habeenkaa isaga furtaan, beri foogna ay cidda galaan. Ha yeeshee taladaas Faaduma way diiday. Waxay tidhi, Raage oo intaa ii jira lagama yaabo inaan caawa halkan ka seexdo. Dabadeedna waa inoo berri intay nimankii ku tidhi ayay u dhaqaaqday sharqanta reerku xaggii ay ka soo yeeraysay. Maxaadse ku falaysaa? Iyada oo tallaabada hoosta ka boobaysa ayay caleynteedii cirka ka soo dhacday. Wax yar kadibba iyadoo garaaraha tuuraysa ayaa libaaxa diyahaalsani geeda jiqa kaga soo baxay oo haddiiba laba isla eg ka dhigay, gaajadiina isaga reebay. Waagii baa beriyey. Raggii dhibaata waday iyo Raagi ayaa isu yimid. Haddiiba Faadumo ayay isweydiiyeen. Annaga naga timide adinku ma aragteen iyo maya nama soo gaarin ayay isugu warrameen. Dabadeed raadkeedii baa la qaaday, mase guri ba'ay. Cabbaar gibina kadibba lafo aan weli hilibkii ka qalalin iyo raqdeedii baa ama ceel karkaarada jabshay iyo webi karaar dhaafay, ama habar kurkii keli ahaa lagaga kowsiiyey, ama kaal dallay qaybsan iyo kuriga dhaal yaabis. Xalay korora aygii ma ladin kaamil reeruhu. Intaa markuu yidhi ayuu ku xejiyey meelise culculusoo uu noogu sheegayo geerida Faadumo wixii uu ku waayey iyo waxay badday. Wuxuu yidhi, kambalkii ardaagii miyaa laygu keliyeey, kumbiskii miyaa layga qubay, kolaygii ii buuxay, wixii ragaygu kuuyey miyaa igu karaamoobay, kob abaara meel dhexe miya koora ila meelay, kub miyaan ka jabay, Biixi aan kabaya loo haynin, maantana kataantii miya layga kala tuuray. 1001 kurtoo dumar haddii laysu wada keeno, kolna waxaan la helayn haween Faadumoo kale.
Horaantii 1980-adii qarnigii 20aad ayaa cilmi baare Ameerikaana oo dhaqanka Soomaalida danayn jiray iyo anigu gabaygaan isla soo qaadnay, milgadiisa suugaaneedna ka faalloonna. Labada meelis u dambaysa ayaan isku dayey inaan u tarjumo. Markaas buu la yaabay. Wuxuu yidhi: "Diradire, guubaabo iyo dagaal mooyee, ma moodayn maansadiinna inay ku jiri karaan laba meelisoo sidaa u dabacsan, dareenka qofkana taaban kara." Wuxuu u jeeday 1001 kurtoo dumar haddii laysu wada keeno, kolna waxaan la helayn haween Faadumoo kale. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo socda iyo ku lamid a hadduu Eebba idmo.